Soomaaliya waxay hiigsanaysaa isbeddel dhan walba. Markaaad fiirisid sanadka 2023, xulka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya daayaradeedu waxay ringaha la saaran yihiin xulal waaweyn oo markaad fiirisid cudud ahaan iyo tay ahaanba ka fiicnaa, laakiin Soomaaliya maantaad dareemaysid in si weyn uga daba timid, islamarkaana isku dayeyso inay ka hormarto. Xulka qaranka 17 jirada dalka Soomaaliya ayaa ciyaari doona caawa kulankoodii labaad ee African Commander 17. Tartankan waxa uu yahay mid qaaradda Afrika uga soconaya waddanka Algeria sanadkan 2023-ka. Ocean Stars ayaa kulankii ugu horreeyay la ciyaaray xulka qaranka ee waddankaasi Algeria oo ah martigeliyaha tartanka. Inkastoo wiilasha qarankeennu ay si weyn u dadaaleen, islamarkaana juhdi ballaaran ay la yimaadeen, laakiin nasiib darro haddana waxaa soo gaartay guuldarro. Xulkan ayaa la arkayay qaybo ka mid a kulanku inay natiijahaan aad u wanaagsanaayeen, gaar ahaan markii xulka Soomaaliya laga dhaliyay goolka koowaad kadib, taasoo ay ku qasbeen Aljeriyaanku dib inay u noqdaan, islamarkaana mararka qaar xitaa kubaddu ay taaban waayaan. Wiilasha Jamhuuriyadda dalkeenna oo sanadkan sare u haya calanka Jamhuuriyadda waxay caawa ciyaari doonaan kulankoodii labaad ee tartanka, iyagoo jaanis u haysta in ugu yaraan saddex dhibic ay helaan. Waxay la ciyaari doonaan xul xooggan oo Konga. Xulkan waxa uu hiigsanayaa meel dheer isagu inuu gaaro, islamarkaana Kongo waa mid ka mid a kulamada ugu adag ee wiilasha Jamhuuriyadda caawa ay ciyaari doonaan. Tartanka uu soo geli doono wakhtiga Geeska Afrika 10-ka PM ama 10-ka fiidnimo. Ocean Stars waxay rajadoodu tahay mid aad u sarreysa, islamarkaana ay ka guul keeni karaan xulka qaranka waddankaasi Kongo. Kabtan ku-xigeenka saddexaad ee xulka qaranka, Cabdicasiis Baaxuur, oo la hadlayay saxaafadda islamarkaana warbaahinadii halkaasi isugu timid shirkii jaraa'id ee ka hor kulanka uu ka hadlay, waxa uu sheegay rajadoodu inay fiican tahay, islamarkaana ay ku dadaali doonaan in wax walba ay u sameeyaan sidii Soomaaliya u guulaysan lahayd, isagoo ku tilmaamay dhammaan umuuruhu in positive ay yihiin. Macalinka xulka qaranka dalkeenna Soomaaliya ee 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo isaguna saxaafadda su'aalo ay ka weydiisay ciyaarta labaad ee Soomaaliya ee maanta dhacaysa, waxa uu sheegay rajada wiilashoodu inay aada u sarrayso, islamarkaana ay yihiin kuwo isku kalsoon, waxaana bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed iyadu si weyn ay u taageeri doonaan xulka Jamhuuriyadda, gaar ahaan 17 jirada oo mar kale sare u haya calanka, islamarkaana doonaya guul inay ka keenaan dunida. Ciyaaruhuna waxay leedahay Eebe ayaanu idinkaga baryaynaa in guul aad ka keentaan caawa iyo kulanka xigaba tartanka qaramada qaaradda Afrika ee under 17. Markana waxaan aadi doonaa qeybaheenii kale ee falanqaynta. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, sidaad la socotaan, wiilka Toni Kroos waxaa leeyahay ugu dambeyn waxa uu ku darayaa heshiis hal sana. Wararka la tilmaamayay xilaareedkii hore waxay ahayd in haatan wixii ka dambeeya isaguusa kooxda lasii joogeyn. Xilaareedka hadda lagu guda jiray 2023-ka akhirkiisana, Juun marka la gaaro, gebi ahaanba kooxda uu ka oloolayo. Laakiin markaad fiirisay qualitygiisa, xidigaha markaasi hadda la jooga kooxdu sida uu caawiyey, iyagoo weliba raba khibrad kale inay ka qaataan, wax badan inay ka bartaan, waxay keentay Madrid go-aan inay qaadato aan ahayn kii ay ku fakaraysa. Dabcan xilaareedka markuu bilaabanayay, cid kastoo Madridista ama xitaa maamulkeedu ama khubarada wax falanqeysa ee Madrid taageertay intuba waxay ka wada hadlayeen naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid sida ay uga maarmi karto xilciyaareedka, bedelka Toni Kroosna la raadinayo. Dabcan waa sababtii Jude loo raadiyey, waa sababtii in ka badan hal xidig markaasi naadiga u daneynaysa in safkooda ay keenaan, islamarkaana ay isku dayaan in ay soo qaataan. Marka ugu dambeyn naadiga Malakiyesku waxay hadda markaa ku jirtaa waqti qurux badan marka la eego tartanka heer qaaradeed ee Champions League. Hadday kusoo guuleystaan, wax weyn ayay markaasi u tari doontaa, sababtoo ah adigoo farqiga horyaalka intaa lagaaga qabtay haddana aad kusoo guuleysta koobka boqorka almost iska qaadayaan. Hadda maanta yani Osasuna iyaga isma bandhigi kartaa. Kubadda cagta waa 90 daqiiqo, wax ka dhici doona ma garan kartid, laakiin xilaareed qurux badan bay qaadan doonaan. Sidoo kale sababta ugu weyne ninkan loo siinaya sanad kale aniga waxay tahay bandhigiisoo wanaagsan. Sabab labaad baa jirta: xidiga la keenayo oo mustaqbalka dhexal sugu u noqon doono in khibraddu isagu ka helo. Xitaa Jude Bellingham haddii ay Madrid la wareegto, ma noqon doono mid lineupka isagu Dortmund uu ka haysto isagoo hore uga ciyaaro. Waxay noqon doontaa tadriijiyo mid loo qeyb, mid loo markaasi loo diyaarin doono. Daqiiqadaha Kroos ayaa lasoo yareyn doonaa. Saddexda qaddexe waxay noqon doonaan Camavinga, Tchouameni iyo weliba ninkii ahaa Bellingham, waa haddii ay kooxda hesho markaas. Marka waan arki doonaa. Dabcan markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta PSG, waqtiyadii ugu dambeeyey duruufo kala duwan bay kooxda la dhibaatooneysay. Xaaladda hadda kooxda ay ku jirto waxaanu dareemeynaa xaalad hel uga dhigaysan meel dheer iyagu ay gaari karaan Champions League maaha. Bal qiyaas Xillireedka bilowgiisii jawiga ay ku jireen iyo moodka ay ku jireen iyo maantadan jawigoodu waa kaaf iyo kala dheeri. Midda koowaad, kooxdu waxay ku fashilantay in wax positive iyagu ay sameeyaan. Kooxdu waxa ku xeeran o dhan waa wada negative. Negative markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa kooxdu inaysan awoodin in khataro ay abuuraan, kooxdu inaysan awoodin in wax ku dhow mushkilad xitaa markaasi kooxaha kale ka horjeeda ay ku abuuraan. Marka la eego weerarkoodu, qadka dhexe markaad fiiriso waa zero. Yani xillireedka bilowgiisa rajo waxaa Champions League in la keeno dhiiranaan baa jirta, laakiin xillireedka gabagabadiisa waxaad arkeysaa wax kasta inay burbureen. Carlos Soler uu isagoo ku leeyahay waa baxaya, aniga waxaan noqon Valencia ma Spain Atletico baan aadaya. Markaad fiirisid Mbappe waa baxaya, Messi waa baxaya, Neymar mustaqbalkiisu marka Chelsea, Man United baa maalin kasta la xiriiriyaa. Yani waa mar qura sagxadda bay PSG tagtay. Macnaha waxaa rumoobaya, hore baa looga hadlay, waxaa la yidhi 2022-ka koobka dunida kadib mashruuca Qatar waa ku dayay. Waxaa looga hadlayana waxay ahayd naadigan in istaraatiijiyadda u degan aysan ka fekerin sidii markaa horumar sanado jiraya aan markaasi loo sameynine, mashruuc wakti ku meel gaar ah, macnaha mashruucan marka maanta joogo ha ii ciyaareen, waan arki doona, ha socdeen, macnaha ha socoto sheeka sidaasi ah ayaa markaasi keliya socotay. Ma jirin istaraatiijiyad iyo wax la diyaariyo sanado markaasi kooxda maamulaya. Marka waan arki doona. Adigu maxay kula tahay arrinta PSG? Commentiga hoose inaad nagaga tagtay ayaan rajeynayaa. Adna waa ugu mahadsantihiin. Man United, warbixin dheer baan ka aqrinayay shabakadaha Daily Mail iyo Mirror. Waxaa looga hadlayay maamul kooxda kubadda cagta Manchester United, iibka kooxda iyo weliba Glazers iyo falcelinta taageerayaashu. Toddobaadkan go-aan bay qaateen taageerayaashu, kelmado ay ku soo qoreen boorarkii ay wateen aad bay saameyn u yeesheen. Saameynta ay yeesheen waxaan ula jeedaa, dhowr toddobaad ka hor waxaanu ka hadlaynay iibka kooxda. Iibka horta hardan baa socda. Sir Jim Ratcliffe iyo Qadariyiintu, Sheekh Jasim, waa dagaalamayaan. Sirku wuxuu leeyahay reer Glazer baa sii joogaya, qeyb ka mid ah baaqi ha isii ahaado, macnaha 20% oo kale reer Glazer ha sii haysteen, inta kale aniga halayga iibiyo. Yacni reer Glazer waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi reer Glazer waayo deyn ma iyagu shaqo kuma laha deynta markaas hadda inay kooxda ka bixiyaan, waayo deynta kooxda haddaan laga bixin ma samayn karta saxiix waaweyn yani. Laakiin markaa deynta aad iska gudid, waxaad doontaa samayn kartaa, lacagaha kusoo gal dhan waa bixin kartaa. Macnaha koox deyn lagu leeyahay yani meel ma tegi karta, macnaha ma raadinayso xudigo sare. Firi waqti xaadirkan Qatar caqabad bay ku jirtaa. Qatar waxay rabtaa June intaysan dhammaanin ama July, almost June intaysan dhammaanin in lagu kala baxo sheekadan. Maamulkanna waxay rabaan caga wareejin reer Glazer. Macnaha warbaahinta Ingiriiska waxay ku leeyihiin dhabka ma aha iibinta maamulka Manchester United inay soo wareejiyaan. Sir Jim almost markaad fiirisid waxbuu isaga la wadaa, yani reer Glazer buu wax la wadaa marka la waayo iska xulufo, wax badan oo markaasi isfahan baa hadda ka dhex muuqda. Waxaad moodaa in Qatar aad lacagaha loogu kordhiyey, iyaguna waxay sheegeen lacagaha lacaga ka badan in markaas ay diyaar u yihiin ay ku maalgeliyaan kooxda, isla markaana ay caawiyaan. Halkan waxaad ka garan kartaa nadiga kubadda cagta markaasi Man United, gaar ahaan Qadarka, Qadariyiintu in taageerayaashooda ay soo jiidanayaan. Taageerayaasha United waxay boor kusoo qaateen waa in full ama si dhamaystiran kooxda loo iibiya, macnaha qeyb ka mid ah Glazer inta ay sii joogaan kooxda faa'iide ma dhalayso. Waana xaqiiqi markaas, dadka ma taagna. Glazers Man United meel xun bay ka tuureen, dadka ma taagna. Arsenal sida Kroenke meel xun uga tuuray sanado abaarta ah ayay Kroenke uga tuureen, waayo 10 sano kooxa koobaan ku guuleysan. Hadday sii joogaanna 10 kale waa dhacaysa inaysan horyaal arki waayaan. Waa xaqi, doodka ma taagna. Xidig iyo laba la keenay, isku fiiri garoonka Itixaad quruxdiisi sida loo hormariyey, haddana lacagaha la gelinayo 300 oo milyan baa aan arkaya hadda in la gelinayo. Isku fiiri Old Trafford, 2005-tii baa lagu leeyay, ilaa hadda ma jiro horumar weyn lagu sameeyey. Yani musqulahoodu aragteen, cocainti baa lagu iibiyay, maadooyinka markaas aad ku liita. Waxaad arkeysaa waxyaaba badan oo sidaas in ay waxyaaba markaas halisa waa lagu tilmaamaya ka dhacayeen.
Roobka xitaa meelo qaarkood oo biyaha aan celin karin baa lagu tilmaamayay. Marka naadiga kubadda cagta United garoonkeeda waxaan ka hadlaynaa mid kamid a naadiyada ugu fiican. Macnaha naadigu ma xumo, xidigahana ma xume, maamulka ayaa xun. Maamul markuu xun yahayna maamul fashila buu noqonaya. Fiir maamulka Bartomeu Barcelona meeshuu ka tuuray, eeg maamulka Real Madrid, isku fiiri marka say uga fekerayeen, u diyaariyeen duruufta hadda kooxda ay ku jirto iyo Real Madrid inkastoo caqabada ay la kulmayso, haddana sida marka kooxda ugu guuleystay in ugu yaraan waxyaaba badan oo positive ay sameeyaan. Marka haddaan usoo noqono maamul kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay waxa hadda ay sameynayaan waa iska dawareejin iyo markaasi in waktiga lagu dheereeyo, laakiin sheekadu ma fududo. Naadiga kubadda cagta United waqti xaadirkan waxay ka shaqeyn doontaa, maamulkeedu ay ka shaqeynayaan baa leeyahay sidii loo markaasi kooxda loo iibin lahaa, laakiin weli waa isjiid baa jira. United taageerayaashooduna waxay dareemeen in dhab aysan ka ahayn 100% iyagu inay iibiyaan markaas. Sidaas daraaddeed dibadbaxyadu iyo isjiidku maalkooda way ka soconayaan, waana dhibaato, sababtoo ah haddii ay muxuu ahaa kulamada waxaad arki doontaa taageerayaashan soo xaadiri doonin kulamada, tikidhadii baad ka dareemi doontaa, lacagihii hore markii baad ka dareemi doontaa. Taa caqabad bay ku noqonaysaa markaasi naadiga kubadda cagta United haddii sidan ay ku socoto ama xitaa ay kusii adkeystaan in mar walba ay kooxda ay ka dhigaan xaalkeedu markaasi mid hadda sida ay tahay si ahaan doonto. Adigu maxay kula tahay iibka Manchester United? Mise u muuqan karaysaa Qatar mid marka ku guuleysan karaysa qaadashadeedu? Sidoo kale hadday qaadato Qatarna maxaad ka filaysaa? Mise ogolaanayaan markaasi reer Glazer in 100% markaasi ay iibiyaan kooxdu? Mise is leedahay Glazerska way idinka, macnaha qolyahan Sir Jim Ratcliffe way idinkaga fiican yihiin Qadariyiintu? Nadiga kubadda cagta Barcelona, Jorge Mendes waa bilaabay howlgalka lagu iibinaya Ansu Fati. Dabcan laba naadi baa ugu sareysa haddii Chelsea Ma United aad ogeed, waxaan ku sheegaya Arsenal iyo Tottenham hadda inay labada naadi ee ku dagaalamaya ee ku dhow ee markaa qaadan karaya. Dabcan markaad fiirisid shabakada AS oo kale waxay tilmaamaysaa 70 milyan Barcelona iyo weliba markaas laacabkan iibkiisu inay kala joogaan. Dabcan naadigu hadda xitaa waxay iibinaysaa, aad maqlaysa Ferran Torres, Raphinha 65 milyan baa la xadiday qiimihii, sida Mundo Deportivo ay tilmaamayso. Nadigu way ka shaqeynaysa, durbo way bilowday hadalada suuq iyo weliba markaas juhdi inay bixiso way bilaabeen markaas. Marka Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Barcelona 70 milyan haddii Ansu Fati ay ka keenaan, ninkii kale ee markaasi ahaa Raphinha 60 milyan ay ka helaan, 130 milyan almost. Alba iyo Ferran Torresna xoogaa dhaqaale iyagoo ay ka helaan, Albo kale 15 milyan, 20 milyan haddii lagu helo, Ferran Torresna 50 milyan bay ku raadinayaan, 40 milyan, yani 180 milyan way hayaan. Haddii mushaaraadka xidigaha kale Busquets kuwa kale ay dhimaana, almost waa wax un bay isku totoosin karaan baa la tilmaamaya. Miyay ku guuleysan doonaan? Commentiga hoose nagula wadaag.